Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walba daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Halkaad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. Fadlan haddii nagu cusubtahay, like iyo follow dhe, share garee bartaan ku leena YouTube-ka Maxamed Cali Media. Intaa kadib, waxaan rabaa waxyaar bal inaan axwaalihii dalka uu soo maray, digniino fara badan oo ka soo baxaya madaxdii hore dalka soo xukuntay, ugu horreeyay Sheekh Shariif, sidoo kale taliyihii ciidanka booliiska Soomaaliya Sulub Axmed Firin oo kufsaday gabdha tiktokley ah magaalada Muqdisho, Xasan Sheekh Maxamuud oo masaajidka kabaa la galay, Xasan Sheekh Maxamuud Maxishoode oo u saxiixay dowladda cadowga ah ee Kenya dhul jasiirado fara badan oo Soomaaliya ay leedahay. Xaaladdu meel adag bay maraysaa. Maxay tahay sababtu? Aynu ku bilowno marka. Digniinaha soo baxaya maxay tahay ay soo dirayaan madaxweynihii hore oo weliba ku reer ah ama ku qoys ah Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Gurguurte, ku qoys ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Digniinahu uu diraya waxa uu arkay oon annagu arag maxay tahay? Xaaladdu xaggay maraysaa? Puntland oo sagxadda taabatay oo xaaladdu ku xun tahay, macluulna u dhimanayso. Wararku way fara badan yihiin. Xaaladda meel adag ayay maraysaa. Soomaaliya dowladnimadeedu haadaan ka dhacday oo ceel ku dhacday. Okay, digniintaa maxay tahay? Kadib markuu arkay madaxweynuhu dagaalka markii Soomaali Xasan isku keeni waayey, Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa, bal iskaba dhaafay, Soomaali uu isu keeni waayey, beelweynta uu ka dhashay ee Hiraab ee Hawiye uu isu keeni waayey, ayaa waxaa la garwaaqsaday dalku inuu maanta meel halisa uu ka dhacayo haadaana. Sidaa la'aaligeedna dalka in la badbaadiyey ay muhiim tahay. Digniinaha waa taa. Sulub Axmed Firin, taliyaha booliiska Soomaaliya, ayaa wuxuu kubsaday laba gabdhood oo u dhashay beesha Habargidir, oo kuwaasoo u xirnaa dhaqamo anshaxumo ah oo baraha bulshada ah. Maxay tahay sababtu? Madax taliya boliis oo gabdho kubsanaya xaggee lagu arkay? Dhaqankana maxay tahay? Xaggee laga soo manguuriyey? Waxaanay weyl ku barbaartay gumaysi. Qof ninkani wuxuu ka yimid Qabri Bayax. Wuxuu arki jiray maxaarka shaaliqaha oo gabdhaha xoogo. Wuxuu arki jiray dadka la kufsado. Dhaqankan caadi bay u tahay asaga. Markii la soo xiray ayuu ariga wuxuu yidhi: "Eega ii soo qaba inantaa quruxda badan ee diyaanada ismarisay, ii soo qabo, aan ayadaasaan balcaawa ku cashaynayaa." Gabdhihii Habargidir saasaa loo fuulay. Waxaa fuulay wiil Qabri Bayax ka yimid Abaskuula. Abaskuul meelnimahooda joogto, waxna isuma seegano. Waa fuulay. Waxaan leenahay Ilaahay ha u dhibdhaamo. Habargidir nafsi baa haysta, dhibaataa ku dhacday, dhibaatada Allah ka saaraan leenahay. Waa dad Soomaaliya masaakiina, waa dad wadadaan caqli lahayn, waa dadaan meel socdeen garanayn, waa dad dhibaatadii ay waxay ka shaqeeyeen, dulmiga iyo dhibaatada ka shaqeeyeen dib ugu soo noqonayso maanta 2024-tii, kadib markii ay la dagaalameen dowladdii ummadda Soomaaliyeed ee wada lahayd, ee wada shaqaynaysay, ee Saaqa iyo Hawiyaha iyo Dirta iyo cid walba ay wada lahayd oo la iska dhex arkayey dalkii Soomaaliyeed ay la dirireen. Ilaahay wuxuu ku halaagay ama ku ibtileeyey ama ku masiibeeyey waxaysan garanayn maanta. Mar nimankii dhahay waxbaan soo qabsannay, carraan xukunnay, duni baan xukunnay, Caydiid baa naga dhashay, wixii ku hayay wixii maanta waxay maraysaa Abaskuul inuu gabdhahoodii xoogo. Abaskuul meelna ma wada joogo, warna isuma seegano. Inuu gabdhahoodii magaalada Muqdisho, caasimadda Xamar ahayd, ku xoogo ayay maraysaa. Waxay maraysaa in Xamar dhammaan gabi ahaanteeda Habargidir bannaanka laga dhigo oo la yidhahdo: "Xog kuma lihidin, guryaad kiraysateen, guryahan dhisateen, waxna kuma lihidin deegaanka," bannaanka laga soo dhigo. Xaaladda halkaasay maraysaa. Xasan Sheekh Maxamuud maxishoode, ma naxariiste, ma jaxanjaxe, arxanlaawe oo masaajidka kabaha la galay. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaa iyo hadda waxaan maraynaa tan iyo markii la doortay 21 saxiix. Malaha carruurteennii buu ku daray. Carruurtii annagu aan dhalnay xitaa waa ku daray Xasan Sheekh Maxamuud. Carruurtii aan dhalnay macala guryaha annaga waa saxiixay. Xitaa wuxuu saxiixay derbigii Kenya ay dhisanaysay ee marayey magaalada Balad Xaawo la dhex marsiin rabay, oo aan la dagaalanay sanadkii 2019-kii ilaa iyo 18-kii aan la diriraynay, ayuu xitaa saxiixay in border BB1 laga soo bilaabo derbiga lana gaarsiiyo ilaa iyo xaduudda Haluuqa la gaarsiiyo. Derbigii borderka ahaa ee dowladda Kenya dhisanaysa waa saxiixay. Wuxuu sidoo kale saxiixay Kenya iyo Soomaaliya inay laba dal yihiin oo wada dhashay oo isku mid ah oo xaduud aysan lahayn. Sidoo kale wuxuu saxiixay jasiiradda Kamboni, Kudhaa, Juli Jawai, Madhawo, Buurgaawo, meesha la yihahdo maxay ahayd, Koyame, Fuumi, intaana waa saxiixa Xasan Gurgurte. Manaxe lacagun buu rabaa. Xishood ma jiro, dadnimo ma jirto, dowladnimo ma jirto, Soomaalinimo ma jirto, walaalnimo ma jirto, ehelnimo ma jirto. Wax alla wax uu waddankan dhaafsaday malaha xoogaha guryo ah oo Nairobi looga dhisay iyo lacaga bangiga Kenya u yaallay iyo qoyskiisa, dana masaalix qoyskiisa, waxaasoo dhan ummaddii Soomaaliyeed dhaafsaday. Ummaddii Soomaaliyeed Gurguurta wuxuu dhaafsaday wax asagu qoyskiisa u dhaafsaday. Intaasi Xasan Gurguurta uga tag. Sidoo kale Arxanlaawe, Qoorqoor, ma naxariiste, ma naxe, ma jaxanjaxe, daalim Allay rasuul ka furtay, Asaguna shalay waxaan soo helnay, haddaan nahay Difaac Qaran, ninkii u qaabilsanaa xasuuqa carruurta yaryarka ah ee gobolka Galgaduud, Sayd Cali. Waa soo helnay, gacantaan ku soo dhignay Sayd Cali. Af labadiibu dhawaaqa, waa waraay, waa waraay, waa layga been abuuranayaayay. Dhagarqabe dhulkaa u dhaqaaqo, dhagarqabe dhulkaa u dhaqaaqaan lena. Asagana gacantaan ku soo dhignay Sayd Cali. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu meel alla meeshii lagu arkaa in cadaaladda la hor keeno, meel alla meeshii lagu arkaa in cadaaladda laga hor keeno. Wuxuu dilay wadarta guud toddoba cunug, lix cunug oo meel dugsiya lagu dilay iyo hal cunug uu gacanta ka gooyey uuna qowracay u dambeeyey yarka Leelkase. Toddoba isku noqonaysa. Toddoba Sid Cali waa loo haystaa. Sid Cali cadaaduu ka hadlay. Sid Cali meesha lagu arkaa waa in la qabtaa oo la togtaa. Sid Cali maxkamaddaan sugaynaa, dowlad cadaaladaan la sugaynaa, laakiin waa helnay kiiskiisii, waa haynaa, ciddana dishana waa haynaa, gacantaan ku haynaa. Sida Cali mana baxsanayo. Sida Cali oo khawaarij ahaa. Waxaan leeyahay kuwa dalkana meeshaasu maanta maraya. Waxaan rabaa Mareexaan bal inaan dib u xasuusiyo. Maanta xaggay taagan yihiin Mareexaan? Xaggay marayaan Mareexaan? Maanta yaa wasiir u ah Mareexaan? Maanta waxaa la gaarsiiyey heer dhulkii ay ayagu lahaayeen ee magaalada Muqdisho ku lahaayeen in looga beddesho wasiir, wasiirka amniga looga beddeshay marayaan. Mareexaan waa jabay, Mareexaan waa jabay, calool harti buu galay. Mareexaan waa baaba'ay, calool harti buu galay, calool harti buu galay. Mareexaan waa baaba'ay. Dana iyo masaalix iyo wax uu leeyahay maanta iyo principle uu leeyahay iyo wax uu ilaalsanaya ma jirto. Dhammaantood waxay ku mashquulsan yihiin wax la yidhaahdo hartinimo. Waxay ku mashquulsan yihiin Saciid Cabdullaahi Deni, waxay ku mashquulsan yihiin Garaad Jaamac Garaad Cali, waxay ku mashquulsan yihiin Qaatumo, waxay ku mashquulsan yihiin hartinimo. Naagahoodii waa waasheen, raggoodii waa waasheen, diintii waa ka tageen, dhaqankii waa ka tageen, dowladnimadii waa ka tageen, rabitaankii waa ka tageen, qabiilnimadii waa ka tageen. Qofka Mareexaankaa markaad weydiiso, bal noo warran Saciid Cabdullaahi Deni, mideeyaha ummadda Soomaaliyeed, Saciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Daarood, haye, alla Garaad Jaamac haddii la dili lahaa Daarood waa gumoobi lahaa. Habrihii waa ooyayaan Mareexaan, nimanka wiilashii waa ooyayaan. Wax dan oo ay leeyihiin ma jirto. 11 sano ayaan bishinta hoos ka qaniinaynay oo ay dowladda Kenya carruurtayadii iyo dadkayagii iyo degaanadanadii atomic bam ah diyaarado ku duqaynaysay kuna laynaysay. Habrahaasi Mareexaana qaylanayo maysan hadli jirin, qaaraan ma bixin jirin, dhaqaala ma bixin jirin, nagalama garab istaagi jirin, halgankiina lama geli jirin, mudaharaadkana lama aadi jirin. Maantana waxay ka shaqaynayaan dantooda inta ka tageen ayay dan Harti ka shaqaynayaan. Calool nibiri baan galnay, calool harti baan galnay. Hartine arxan Mareexaan uma hayo. Harti qabiilka la yidhaahdo Mareexaan arxan uma hayo. Harti calamay samaysteen. Mareexaanku waxay xusaan calanka Maakhir oo meel uu xukumaan jirin. Mareexaanku waxay xusaan calanka Qaatumo oo baahi meel la fadhi macluul ah, dhaqaalaha ugu badanna way ku bixiyaan. Meel ay Allaylehe, meel ay Allaylehe, meel ay Allaylehe u socdaan ma yaqaanaan. Mareexaan waxay xusaan, Mareexaan waxay habeen iyo maalin ka sheekeeyaan Saciid Cabdullaahi Deni oo cadowga koowaad oo beelweynta Mareexaan ah iyo Hartibo. Ilaahu adaa amar loo amuuran weyn tahay. Ilaahu dadkan urubixi, Ilaahu dadkan soo haday, Ilaahu danahooda tusi, Ilaahow dantooda tusi. Habrihii aan qaaraanka ka weynay, maalmihii aan mudaharaadaynay, maalmihii dadka iyaga macluusha haysay, maalmihii dadka iyagu ay baaba'ayeen, waxaa naga dhintay, Ilaahay ha u naxariisto, oo ay dowladda Kenya dishay wadaadkii macallin la dhashay Sheekh Aadan Sheekh Cabdullaahi oo sheekhulbeledka ahaa oo shiikhii Mareexaan ugu weynaa ahaa ayaa asagoo gurigiisa fadhiya la dilay. Habar Mareexaan oo ka qaylinaysa ma arag, oday Mareexaan oo ka qaylinaya ma arag. Mareexaan waxa baabi'iyey waa qoyskii yarka ah ee Caabud Waaq degan ee weliba xaafadda ka mida degan ayaa intay duuduubeen ayay maskaxdii ka xadeen, markaasay Harti magan kaga dhigeen. Ilaahay baan idinku dhaariya, halkaan marayna fiiriya, halka aynu marayna fiiriya. Maxaa annaga Harti naga galay? Harti sokan cadowga ahayn ma aha. Harti Majeerteen maxaana dhex mari karo? Majeerteen baan heshiini karnaa. Maxay Cabdullaahi Yuusuf iyo ina Abshirhamaan u heshiin, Cabdullaahi Yuusuf iyo ina Abshirhamaan Maxamed Siyaad Barre Daaroodnimo ugu dayn waayeen? Muxuu Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdisaaq Xaaji Xuseen Maxamed Siyaad Barre ugu dayn waaye? Maxaa Cabdullaahi Yuusuf Cumar Xaaji Masalle ugu dayn waaye Daarood? Maxaa Barre Hiiraale ugu dayn waayey Cabdullaahi Yuusuf? Waxaasoo dhan Morgan ugu dayn waayey. Colaadda intaa la ega gaamurtay ee Harti naga dhexayso, weliba beesha Majeerteen, wax wanaagoo naga dhexeeya ma jiraan. Wanaag iyo tolnimo nagama dhexayso, Daaroodnimo nagama dhexayso. Hawiye qurulaha halkaa taagan ee carruurta qowracayo ee dhibaatadu haystay ee abaarta ku dhacday ayaa dhaamo. Wallahi inaan beridii sheegin. Hawiyaha halkaa taagan ee kaa digirta cunayo iyo kaa muxuga cunayo iyo kaa qoolbaakii basasha maxay ahayd ukunta futada iska gelinaya Habargidir ee halkaa taagan ee qorraxda taagan ayaa dhaamo. Waxa aad ka sheekaynaysaan ee Majeerteenka iyo qurunlaha aad wadataan iyo saliid macsaradiinna adinka idin taallaa. Anigu waxaan leeyahay waa idin degayaa, waa idin degayaa. Mareexaanow, ka kaca fadhiga, danihiinna ku toosa. Habrahan qaylinaya iska dhaafa. War qoyskan degan Caabudwaaq deganow, Ee xaafadda ka mid ah Cawdaq deganow, dhibaatadaad ummadda ku haysaan ka daaya, ka daaya. Warnama qaadi karto kilkisha, war calool hartinama qaadi karto. War qabiil baan nahay gaamuray, principle iyo mabaadii iyo dano iyo siyaasad baynu leenahay. Qaarkood waxay ka shaqeeyeen maanta in gacan weyne, gacan weyne iyo waxaanan garanayn ay annaga maanta nagu maanta oo xiddigan soo sawir yidhahdo xafiiska ra'iisul wasaarahan fadhiya. Halkaas waxaana gaarsiiyey farataag, waxaana gaarsiiyey kuwa dhintay, waxaana gaarsiiyey inagu asxaashi, waxaana gaarsiiyey kuwa aanan garanayn, waxaana gaarsiiyey Cali Madoobe. Mareexaan dhibaato fara badan baad u geysateen, Ilaahayna ha ka saaraan leeyahay. Habraheenna lacagaha uguroyow. War dalku waa dadku, nin walba wuxuu ku xisaabtamayaa wiilkaagii waxa uu beri noqonayo, wiilkaagii waxa uu beri noqonayo ayuu ku xisaabtamaa. Maanta dalkii aynu lahayn iyo deegaanadaan lahayn mid ka hadlaya ma jiro, dhibaatadan haysta wax ka hadlaya ma jiro. Reer guri waa cararay, jikada Axmed Madoobe u galay. Hadday Xareer Xasan tahay, hadday Hawraarsamo tahay, hadday Talaxa tahay, waxay galeen jikada Axmed Madoobe. Ilaahay u.